إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، فاصبر واحتسب. Allahu naxariistee, waxaa magaalada London ku geeriyooday diblomaasi Jaylani Sheekh Cali Sheekh Maxamed Sheekh Suufi, oo ahaa diblomaasi rugcadda ah oo ka soo shaqeeyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Jaylani Sheekh Cali Sheekh Maxamed Sheekh Suufi sidoo kale wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii Banaadiriga ee ka qayb gashay shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida, gaar ahaan shirkii lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti.
Guul laga gaadho.
Waad mahadsan tahay. Sida aad idinkaba goobjoog u ahaydeen, shirkan horta shirar dhowr maalmood soo socday waaye, haddana waa socdaa. Waqtigana hadda waa nagu cidhiiri oo hadda shirkii waa socdaa. Waxaan filaynaa in guul laga gaaro, inkastoo aad garan karto yani shirarka nooca shirar caadi inuusan ahayn. Marka yani xasaasiyad baa iska jiri kara, waxyaalo badan oo maaragtay, laakiin guud ahaan wufuuddii ka soo qayb gashay waxay muujiyeen dhammaan in maanta Soomaaliya ay u baahan tahay nabad, oo ay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtay inay raadinayso nabad.
Way tahay.